Kulan wanaagsan khiyaarta nala socota, jimco wanaagsan ayaan idin leenahay. Qeybtii taxliilka ee barnaamijka Barrow Show ayaan guda geli doonaa. Caawa Israel xaalad adag ayaa ka taagan. Ra-iisul wasaare Netanyahu ayaa lagu dhegan yahay, isaguna waxa uu leeyahay waxaa la sheegaya oo dhani sal iyo raad malaha. Fadeexadda Israel haysata caawa ayaa sababtay siyaasaddii daaqiliga ahaa ee nidaamkaasi in ay saameyn ballaaran ku leedahay. Sidee bay warbaahinta caalamka arrintaasi u falanqeynayaan? Qaybtan taxliilka ee barnaamijka ayaad ku ogaan doontaa. Xuutiyiinta ama Ansaarullah loo yaqaano ee degan Yemen, Sancana gacanta ku haya, khatar waxay ku hayeen biyaha Badda Cas iyo weliba danaha Israel iyo reer galbeedka, laakiin hadda waxaa la leeyahay waxay ka faa'iidaysanayaan dagaalada Bariga Dhexe. Arrintaasina waxaa la leeyahay saameynteeda aad ayay u ballaaranaysaa. Maxay tahay khatarta laga baqayo ee ah in dagaalada Bariga Dhexe taagan ay usoo gudbaan Bariga Africa? Yaase hadda arrintaasi baqdinteeda keenaya? Taxliil ku saabsan arrimaha militariga oo la leeyahay dagaalada Bariga Dhexe ka taagan ayaa Bariga Africa u gudbaya ayaan rabaa inaan kula wadaago, iyo guud ahaanba dhacdooyinkii ugu dambeeyey ee ku saabsan dagaalada gobolkaasi ka holcaya iyo weliba sinaariyaadka kala duwan ee dagaaladaasi iyo taxliilka warbaahintu ay sheegayaan. Xasan Qaraabo ayaa ila jooga oo qeybtan taxliilka soo saare ka ah. Ee Xasan, caawa waxa ugu weyna warbaahintu ay sheegayaan waxay tahay nimanka Xuutiyiinta waxaa la leeyahay tallaabo halis ku ah Geeska Afrika ayay qaadayaan. Bal aan iyaga ku horumarna caawa.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Sidaan ognahay, Xuutiyiinta waxay kulaalaan Badda Cas, taasoo oo qeybta kalena ay ka kulaasho Geeska Afrika, gaar ahaan Soomaaliya, Jabuuti iyo Asmara. Marka waxay sameynayaan, sida khubarada dhanka caskariga taxliiliya ay sheegayaan, ayagoo ka faa'iideysanayo awooddii Iran macnaha ay galaangal u yeesheen markaan, oo ay helayaan hub badan, helayaan macluumaad badan iyo xoogo badan ay helayaan, kadibna ay tababaro siinayaan xubno kale oo Bariga Africa ka socda, oo ay uga gol leeyihiin haddii dagaalka ama dowladaha ay hadda ishayaan ay imaadaan Bariga Africa inay macnaha kula dagaalamaan.
Waxaa la leeyahay howlgallo ballaaran ayaa suuragala inay sameeyaan iyo tababaro ay wadaan, sida khubarada militariga Yemen oo qaarkood warbaahinta la hadlaya tilmaamaya, weliba dowladda caalamku aqoonsan yahay, sida sargaalka Alxadath la hadlay oo kale, MBC ka tirsan Sacuudiga laga leeyahay. Muxuu sheegay sargaalkaas?
Sarkaalkaas wuxuu sheegay macnaha Xuutiyiinta maantay khatarta laga filayo mid ka badan inay macnaha soo socoto, oo ay noqdeen awood jirto oo haysato hubkii ugu dambeeyey ee Iiraan ay siiso garbaheeda, hela xoogaha ugu badan macnaha macluumaadka ku saabsan dhanka badaha, mas-uulna ay kaga yihiin waxa ay ugu magacowday Dahraan jihaada daraawida ama jihaadulbixaarka, oo badaha dagaalada lagu galayo mas-uul oga yihiin. Marka taasaa marka waxay keenaysaa in ay macnaha labada dhinac ay isku fidiyaan, oo ay dhinaca Badda Cas ka jirta Bariga Africa iyo dhinaca ayaga ay ka joogaan labadaba ay ku yeeshaan garbo hadhow taageero ay ka helaan oo danahooda macnaha kala shaqeeyo. Arrintaas ayuu macnaha si faahfaahsan kaga hadlay. Waxa uuna sheegay caalamka macnaha in ay macnaha ay arkaan khatarta maanta aysan ahayn ee khatarta berri soo socota ay fiiriyaan.
Daday tababarayaan ayuu yidhi, weliba Bariga Africa kasoo jeeda. Annagoo og nimankan jooga Yemen inay ithnaa cashariye yihiin oo halkaasi ay joogaan oo mabda madaahibta shiicadana aaminsan yihiin. Geeska Afrika marka aa fiirisana ama Bariga Africa, dadka degan ee muslimiinta ah dhammaantood waa Sunni. Sidee arrintan taxliilka caskariga ah ee militariga Yemen ay bixinayaan loo qaadan karaa?
Waxaa loo qaadan karaa kulley marka waxaas uu sheegaya qofkan arrimaha militariga ka shaqeeyo, wuxuu wax ku dhisaa waxa waa xog amni oo helay ayuu wax ku dhisaa. Marka xogtaasa waxaa laga yaabaa in ay ka heleen, maadaama meeshan waxaa jirto wax maslaxa la dhaho, macnaha haddii labada qolo oo labada dhinac kala jirta ay maslaxa u arkaan ama hal cadow ay leeyihiin, inay halkaas cadow la dagaalamaan, wixii xoogana ay iswadaarsadaan, tababaradan ay kala qaataan, waa wax iska caadi ah.
Dadka la tababari karo, inkastoo uusan sheegin dowlad gaara inay kasoo jeedaan, haddana Bariga Africa markii la yimaado dowlado gaaraa la aqoonsan karaa oo Tanzania, Kenya, Soomaaliya, Etoobiya, Jibuuti, dalalaa la yaqaana Geeska Afrika ku yaalla ama Bariga Africa la yidhaahdo. Haddii Geeska Afrika ee weyn la yidhaahna, ilaa Suudana lagu soo daraa.
Wadamadaasi oo dhan miyaa hadda indhaha si gaara u qaban karaan? Suuragal sama yahay dagaalkaasi Bariga Dhexe taagan inuu Bariga Afrika yimaado?
Wadan walba oo maslaxada Maraykan ay taalo oo Iiraan ay dagaal kula jirto, maadaama maslaxada Iiraan ay dagaal kula jirto maslaxada Maraykanka, wadan walba oo ay maslaxada Maraykanka taalo waxaa suuragal ah inay macnaha xubno ka socda ay tababar siinayaan si ay macnaha ula dagaalaan maslaxadaas Maraykanka iyo meesha ay joogaan.
Qorshee jiray la leeyahay dowladaha Cumaan iyo Imaaraadka howlgal iyo guluf cusub ay bilaabi doonaan oo Xuutiyiinta ka dhana oo weliba Yemen lagu geli doono. Agaasimaha hay-adda sirdoonka Maraykanka CIA dana waayadii ugu dambeysay Bariga Africa ayuu marayay, ilaa Masar uu gaaray oo kulamo la qaatay. Marka arrimahan laisku xiro iyo xogtan caawa telefishinka Alxadath uu sii daayay, ma la dhihi karaa waa abaabul cusub oo ka dhana Xuutiyiinta oo dacaayaad ama la bilaabi karo warar iyaga ka dhana si loo abuuro in dagaal cusub halkaasi laga furo?
Sideedaba mar walba horta dagaal ayagana ku jiraan, dagaalna waa lagula jiraa, oo waxaan ognahay in loo adeegsaday diyaaradii markii ugu horreysay diyaaradii la isticmaalay V2 loo adeegsaday, oo meelaha ay degan yihiin la bartilmaameysanayo, oo kal horeeto lagu qaaday waxaa loo yaqaana Caasifatulxasmi oo ay Carabta o dhan ay ku jireen.
Duufaantii gunaanudka.
Ha, waxaasoo dhan ayadoo hore loogu qaaday, mar kalena suuragal waaye in macnaha la jebiyo, ayadoo looga urinayo inay macnaha Iiraan ay garab u tahay, laguna dagaalamo. Waxaa xataa haatan miisaaniyadda lagu daray dagaalka 1.85 bilyan oo lagula dagaalamayo Xuutiyiinta oo ay ciidamada Maraykanka lagu daray miisaaniyaddooda. Marka wax walba waa suuragal oo ah in ay Xuutiyiinta lala dagaalamayo maadaama ay dagaal kula jiraan, waana wax meesha laga cabsanayo. Wakiilka keliya ee ay ku leedahay Baabulmandab oo ah halbowlaha dhaqaalaha iyo Ganacsiga adduunka, wax walba ay marayaan ay tahay.
ganacsiga adduunka.
Marka haddii labada dhinacba laga fiiriyo, ayadoo ay khatarta Israa'iil ay ku haysa laga fiiriyo, khatarta ay ku haysa ganacsiga caalamiga laga fiirinayo, khatarta ay ku hayso mandiqada iyo inay bartilmaameysato danaha Maraykanka laga fiirinayo, waxaa suuragal ah Maraykanka isagoo xulafadiisa adeegsanayo in uu wax walba oo suuragal ah, hadday ama dacayo tahay ama dagaal tahay, intaba uu ku qaado waa suuragal waayo. Dhinaca kalena waxaa ka suuragal ah dagaalka sidiisaba waxa waaye ayaga sida loogu qaadayo si lamid ayagana u qaadayan in ay waxa laga sheegayo ay run tahay oo ay tababaro siinayaan dad kamid ah ee xubnaha kasoo jeeda dalalka Bariga Africa.
Waa gartay. Arrintaasi halkaas aan ku xiro. Waxaa jira caawa Israel arrintii siyaasadda gudaha aad ayay u adag tahay, ilaa iyo dooda ay dhex taalla xafiiska ra-iisul wasaare Netanyahu oo laleeyahay sariya qarankaad bixisaan, idinkaa ciidamadii jebinaya, howlgalka dagaalka waxa u fashilmaba xafiiskaada ayaa naloo fadhiyaa. Bal haddii aan daawadayaasha u sharaxno, xafiiska Netanyahu maxaa ka jira?
Xafiiska Netanyahu waxaa ka jira dad uu qortay oo isaga kaalmeynaya oo afhayeen gaar ah oo aan lasoo marsiinin waxa loo yaqaano nidaamka amniga lasoo marsiinin oo aan laga warhaynin, macnaha in ay fariisanayeen goobihii looga arrinsanayay howlaha amniga iyo dagaalada iyo wax dhan.
nidaamka
Markaasna kadib siraha iyo meeshaas kasoo baxana ay la wadaagayeen qolihii la dagaalamayay. Waxyaabahaas o dhan lagu eedeyna. Waxaa dhici karta in aysan jirin, laakiin waxaa loogu eedeynaya waxaa waaye in shaki oo imaaday maadaama Shabak arrintan ay soo faragelisay, ayadoo kal horena aan ognahay.
Shabaag waa hay-adda sirdoonka maxalliga ee Israa'iil.
Ayadoo kal horena aan ognahay in todoba ka mid ah dad ka shaqeeya dowladda lagu eedeeyey inay yihiin jawaasiis u shaqeysa Iiraan u shaqeysa, Iiraan naftirkeedana ay sheegtay inay gacmo ku dhex leedahay dowladda Israel. Marka waxyaabahaas oo dhana waxay keeni karaan in shaki ballaaran lakala qaado oo gudaha macnaha markaan la ishufo oo la ogaado meelaha ay waxaan kasoo baxayaan. Marka tilaabadaas ayadoo lagu daba jiro, waxaa laga yaaba in ninkan iyo dadka kale ee la socday asaga in lasoo qaqabtay oo Netanyahuna rabo inuu iska beri yeelo.
Netanyahu waruu soo saaray, sida telefishinka Aljazeera ay kasoo xiganayso warbaahinta Israel, Netanyahu wuxuu leeyahay cid baaritaana lagu sameynayo ma jiro, cid la qabtana ma jiro, tuhunkaasina waa been abuur. Maxaa arrintan lagu micnayn karaa? Israel majahwareer siyaasiya abuureysaa si dhinacyada dagaalka ku haya ay duqeymaha u yareeyaan, maadaama maalmihii ugu dambeeyey meelo kala duwan duqeymo lagu hayay?
Israel mar walba dagaalkan markuu bilaabanayay sanad ka hor, xaaladda intaan way kasii xooganeed oo waxaa mideeyeba dagaalkaa mideeyey. Haddana dagaalka khilaafkiia dib usoo laabtay oo u dhexeeyey nimanka cilmaaniyiinta iyo nimanka xagjirka diinta ku ah Sahyuuniyadda iyo mashruuca Sahyuuniyadda wado oo isqabsaday, oo dagaalo badan oo dhex maray, oo kaniisadka laftirkiisa isku dhex xataa isku haystay, baarlamaankooda dhexdooda isku haystay.
Marka tii unbaa haddatan mar kale banaanka usoo baxday oo ay macnaha ninkan asagoo kaalmeysanayo qolyaha xagjirka Smotrich iyo Itamar Ben-Gvir, dhanka kalena Gallant iyo asxaabtiisa ay macnaha ay kasoo horjeedaan Halevi. Marka waxyaabahaas oo dhan way jiraan gudahooda, isqabqabsi badanaa ka jiro, ama ha ahaadaan dhanka ciidamada ha ahaadaan, ama dhanka amniga ha ahaadaan, ama dhanka siyaasadda ha ahaadaan, ama dhanka soo saarista xeerarka iyo isku haysashiisa ha ahaadaan. Waxaan ognahay qolyaha Yahuudda Xariidimka in lagu rabay lagu qasbay in la askareeyo oo Gallant iyo asxaabtiisa ay macnaha ay riixayeen, halka macnaha Netanyahu iyo asxaabtiisana ay kasoo horjeedaan arrintaas, ayaga naftirkoodana ay diidan yihiin.
lagu qasbay in la Marka mustaqbalka siyaasiga ee Israel, iyadoo dagaal jihooyin kala duwanlana ku jirta, caawana Ayatollah Cali Sistani iyo Ayatollah Cali Khamenei ay leeyihiin Ciraaq iyo Iiraan weeraro ay qorsheynayaan Israel looga aarsado, haddii marka xaaladan ay kusii jiraan, wararka la helayana sidoo kale ay tilmaamayaan maqaasintii ama baqaaradii hubka inay aada hub la-aan hadda u jirto, haddii marka xaaladan dagaalka ay sidan iyadoo ay sii socotana xaaladan siyaasadda ay furnaato, mustaqbalka maxaa la saadaalinayaa? Maxay wararku sheegayaan?
Mustaqbalka si guud, qoraayaal badan ama dad oo aqoon-yahan ah oo kasoo horjeedo, kasoo jeeda Yahuudda, Ilan Pappé ninay dhahaan oo kale, oo nin aqoon-yahan ah oo nada ah oo kutubo badan ka qoray oona arrimaha sahyuuniga ah, waxa mashruuca sahyuuniga la dhahayo iyo mashruuc Israa'iil way isku xiran yihiin, oo kasoo horjeeda, wuxuu sheegay in ay macnaha Israel ay tahay gabagabadii ay tahay, asagoo ku sheegay in dhaqaalihii oo hoos u dhacay, in ay gudaha macnaha is haystaan, in ay macnaha dadka ay la dagaalayeen ay macnaha ay dad midaysan u noqdeen, in lagu dhiiraday in Israel macnaha la weeraro oo la iska dhiciyo oo lala dagaalamo, iyo Israel oo dagaalkii ugu dheeraa ebed ku jirto. Marka intaasoo dhan markuu isku aqriyay, marka wuxuu leeyahay Israel waxay u muuqataa in ay macnaha ay tirtirmi doonto, kayaankan oo baabi'i doono, oo aan macnaha laga sugaynin mar dambe inuu dib usoo kabto.
Aad baan kuu fahmay. Waxaan rabaa caawa inaan fiirino xaafadan koonfurta ku taalla ee Daaxiya la yidhaahdo ee ku taalla Lubnaan oo kale, weeraro adaga ka socda, maxaan iyana ka ognahay?
Iyada muddooyinkii hore oo dhan waxaa lagu hayay weeraro aada u culus ilaa dhulka la wada dhigay, laakiin hadda taan 6 beri kadib waxay soo cusbooneysiiyeen ciidamada Israel in ay duqeymo ay ku harqiyaan magaaladaas oo ay macnaha ay bartilmaameedyo ka sameeyeen, oo ilaa iyo 15 weerar ay ku qaadeen xalay ilaa iyo saakay. Marka taasaa marka waxa ugu cusub waxaa ka jira ah, ayadoo aan ognahay in khiyaama ay macnaha aada isugu hayaan oo maalinkii saddexaad oo dagaal culus ka socdo, oo ay macnaha Xisbullahina ay jilbaha u aaseen, Israelna ay gudbi la-dahay, tegi la-dahayna meeshii ay cayimatay oo ahaa ilaa 10 kilomitr, oo ilaa hadda ay gaarin 3 kilomitr ilaa 4 kilomitr intay soo galeen gudaha la sheegay. Marka waxyaabahaas oo dhan waxay ka cusub yihiin jabhadda Lubnaan iyo Xisbullahi iyo dagaalka udhexeeya Israel.
Xasan aada u mahadsan yahay. Akhyaarta nala socota, guud ahaanba qaybtii taxliilka ee barnaamijka Barrow Show caawa oo Jimco ah, taariikhduna ay tahay 1da bisha Nofembar, intaas ayaan kusoo gabagabeynayaa. Fadlan haddii aad ku cusub tahay YouTube channelkeena, ha hilmaamin inaad subscribe tiraahdo. Wixii aragti iyo taxliil ah oo aad qabtana qaybta hoose ee faallada ama commentiga aad nooga soo qorto. Aad ayaad mahadsantiin.